Shalayna 30 qof camalaan qaabilnay, maantana waxa waaye 100 qof waaye. Ramadaankaasna 100 qof uu qaabilay insha Allah. Iidaas 150 ay ahayn, safarkan uu soco waa 100kan qof waa, maasha Allah. Ujeedin ilmaha aad iyo aad ugu yar agooma waay, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayrna leenahay. Muxsin walba khayr ka jecelna, maasha Allah. Saad arkaysiin waad ka farxisay, Allah kaa farxiyo walaalkeyga. Qof mar walba khayr ka jecel waaye. Ramadaankaasna Ciidulfitri wuxuu ka bixiyey 150 qof.
Saddex cunugaa wataa.
Saddex ilma agoon miyaa ama?
Awaan waay saddexdooda.
Yaa u shaqeeyo?
Ilaahay subxaana qaadir anaa xoogay.
Ka waran hadda farxadaada see waa, seed u aragtaa maanta?
Maasha Allah, Ilaahay muraadkooda Allah u sahal. Beri dharkooda iid waa leysii, kabahooda waa leysii, sarwaalkooda waa leysii.
Maanta fikiradaada ka waran, maxaa isdhehaysa ilmaha iidooda?
Wallahi Ilaahay intee ka heshaa, Ilaahay inuu Ilaahay kuu soo diraa musna khayr qabaa dhahay.
Wadaadkeena ashraafka maxaad leedahay?
Ilaahay inuu muraadkiisa u sahal adduun iyo aakhira.
Faraxsanida fiir xag, fiir xag, fiir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Saad arkaysiin ilmaha agoonta ramadaankaasna uu sii iidaas, maasha Allah, khayr Allah si wadaad ashraaf ah joogo dalka Ingiriiska. Jazaaka Allahu khayrna lena. Waa ujeediinaan umalaynaa ilmaha agoonta saasaa loogu farxiyey. Shalayna 30 qof camalaan qaabilnay, maantana waxa waaye 100 qof waaye. Ramadaankaasna 100 qof uu qaabilay insha Allah. Iidaas 150 ay ahayn, safarkan uu soco waa 100-kan qof waa, maasha Allah. Ujeedin ilmaha aad iyo aad ugu yar agooma waay, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayrna leenahay. Muxsin walba khayr ka jecelna, maasha Allah. Saad arkaysiin waad ka farxisay, Allah kaa farxiyo walaalkeyga. Qof mar walba khayr ka jecel waaye. Ramadaankaasna Ciidulfitri wuxuu ka bixiyey 150 qof, iidaana wuxuu ka bixiyey ciidulfitrigiisa waa kanaa 100 qof waaye. Saad arkaysiin qoraxdaasaan u fadhinaa, maamooyinkan waa ujeediin. Khayr Allah si. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa doctoorka insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today is 25th of April 2022, 24th of Ramadan, 1443 Hijriya. We as TV Abukar Bahamish have come to fulfill a program, and this program is called Make the Orphans Happy. As you see, we have given 100 children their clothes for it. It contains, this plastic paper contains their shoes, their trousers, and their t-shirts or shirts. And for the girls, they have their dresses and their shoes as usual. Alhamdulillah Rabbil Alameen, this program was made to us by our Muhsin brother who's outside the country. He's in the United Kingdom and he's in Walthamstow, inshallah. And thank you very much, our brother. May Allah accept this sadaqah from you. As you have made these orphans happy, inshallah, Allah is going to make you happy, inshallah. Inshallah, Allah will accept from you. Inshallah, may Allah, inshallah, block you from the hellfire and take you to Jannatul Firdaus. MashaAllah, is from the Ashraf, the person, the Muhsin, the Ahlul Khair is from Ashraf, inshallah. Thank you very much. And I don't want to take long. And now I would like to give to my brother and Ajakis to give us two kalimas, inshallah.
Fale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, chiko kwa furahisha wana wa wayafio wana wa ugomu ni wana masakini, ni wana maskini hawa kadri kwa udata kwa wanapata nguo zaidi. Masha Allah, mujana wa masharifu ahlul khairi na upendo khairi ukalanza katika moyo wa Mgerenza mujuru msailam radhi mujana wa masharifu wa dadalatililo wana awa wote wao wa dadaletu inshallah mujuru na sahila mradhi yao na mbele kamba isa Ramadhani ije watalile wana 150 isa lakini ni 100 wa wana ni 100 na kaona wanawake 50 na wavijana 50, vimbili 50 na wanawake 50 ni wana 100 makauja 150 isa ni wana 100 mashallah. Na kafuraha na kanidhamu mashallah na kuona wana kake baani tilila takhtukulayo tayari zilatu zimomomo surwani eba ichwani shati eba ichwani hanzu eba zote zimomo kaba yao tendo kao ni watendo kao nyumbani kacharabu na kanidhamu awaje wale sero pendo kharizi mjuru salam radhi yao na isana mashaiza baba udini wakati ya iwa chiko. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wama ba'da salam, waa ujeedaan wadaadkan ahlu khayrka ah ashraafka oo Ingiriiska degan oo sanadkii hore ramadaankii hore iidii macnaa waxuu ka farxiyey 150, maanta 100 ayaa laga dhigay. Sababta waxa waaye waa qof jecel macnaha khayrka jecel ilmaha farxadooda, waa ilma agoon ah aabbahooda aan nooleyn. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ciid wanaagsan maadaama ciidda lasoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, ka waran xaaladaada? Meeqa ilmaa wadataa?
Saddex cunugaa wataa.
Saddex ilma agoon miyaa ama?
Agoon waay saddexdooda.
Yaa u shaqeeya?
Ilaahay subxaana qaadir anaa xoogay.
Ka waran hadda farxadaada see waa, seed u aragtaa maanta?
Maasha Allah, Ilaahay muraadkooda Allah u sahal. Beri dharkooda iid waa leysii, kabahooda waa leysii, sarwaalkooda waa leysii.
Maanta fikiradaada ka waran, maxaa isdhehaysa ilmaha iidooda?
Maasha wallahi, Ilaahay intee ka heshaa, Ilaahay inuu Ilaahay kuu soo diraa muslim khayr qabaa dhahay.
Wadaadkeena ashraafka maxaad leedahay?
Ilaahay inuu muraadkiisu sahal adduun iyo aakhira Ilaahay ka farxay.
Habta adigana see waa farxadaada? Hadal. See waa habta farxadaada? Ma faraxsan tahay? Iidaada maysido? Maasha Allah, saad arkaysiin ilmahan yaryar ayuu ka farxiyey, Ilaahay ha ka farxiyo. Maasha Allah, waa kana yariisoogaana waa kan. Haye, ka waran farxadaada see waay?
Waa fiicanahay.
Codkaa kor u qaad.
Maasha Allah.
Haye, u duceey faataxdu mar insha Allah, muraadkiisa Allah u sahlo. Waa qof mar walba khayrka jecel. Faataxdu aqri insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Muraadkiis maxaa dheedeen? Ilaah u sahla. Muraadkiis maxaa dheedeen? Waa ka farxisay, Allah kaa farxi ilmahaas. Waa ujeediin qoraxdaasna waxaa u taaganahay ilmahaas yar inay farxaan. Saad arkaysiin dhammaan qof walbana muxsin walba kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa saan isi ka daran insha Allahu tacaala. Ramadaankaas Ciidulfitrigana wuxuu ka farxiyey 150, maantana iidaana wuxuu ka farxiyey 100 qof uu ka farxiyey. Waa ujeediinaan u malaynaa. Qaar way maqan yihiin, guryaalkooda loo geeyey, qaar ka joogan waa kuwan. Jazaakum Allahu khayran, muraadka Allah ku sahlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ama kuwan 100 qof tirsanay ahaayeene. Ujeediin ilmaha saa u faraxsan yihiin, Allah naga farxiyo. Wadaadka maanta soo baxsada waxaan leenahay miisaankaaga aakhira Allah ku saara. 100-kii ilma waa ujeediin, maamadan waata waa ujeediin dhammaan. Jazaakum Allahu khayran aan leeyahay insha Allah. Waa kan nin walba bacdiis buluuga u wataa ilmaha dhan waa ujeediin, maasha Allah. Qaasi faqi tusi maxaa leedahay walaalkay kaale geesiyo kaale ay ka war farxadda ilmaha adina waa nala joog saakin lahaday ka war.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha kulli waa faraxsan yihiin. Ilmaha, waaliyaasha kulli waa faraxsan yihiin.
Waad arkaysiinaan umalaynaya weli way soo wada baxayaan, maasha Allah. Walaalahan mar walba khayrka jecel, jazaakum Allahu khayran aan leenahay. Soo soco, soo soco, maasha Allah. Abu Badroonin khayr Allah sii gurigiisuuna sii, maasha Allah. Maanta meeshaan ku qabsanay waaye. Jazaakum Allahu khayran. Maamo, maamo, hal mar baxay halkan tusi. Meeqa ilmaa wadataa?
Aniga lix ilmo waay, lix ilmo.
Hay, lixdaada ilmo ka war farxadooda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maciishada maanta 2022 qaali waaye, ka war.
Maya, maya, maanta maasha Allah waa faraxsan yahay aniga.
Hay, lixdeeda bac waa ujeediin, waa itusii taabsii. Waxaa waa ujeedaa umalaynaa. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran. Dadka kalena waa kuwa insha Allah. Soo bax, soo bax. Nin walba waxay ka baqayan in laga sii dafaabartaa u sii wado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.